وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeenii 87aad, kana mida casharadii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka qur-aanka ah ee Suurat Lbaqara. Cashirkii inoogu dambeeyey waxaan ka hadlaynay aayaddan ka hadlaysa dhibaatooyinka ama masiibooyinka dabiiciga ah ee qofka bani aadamka ah ku dhici kara mu'minka, oo haddii uu ku sabro uu saddex arrimood oo yaable uu helayo oo Ilahay agtiisa uu ka helayo haddii uu ku samro. Alle wuxuu yidhi: walanabluwannakum, wallaahi dhaar weeye yaan ku dhaartee, lanabluwannakum, haddii aad tihiin bani aadamka ama mu'miniinta, haddii aad tihiin waanu idin imtixaanaynaa. Adduunya waa imtixaan, waa la ogyahay. Imtixaanka waynu naqaanaayoo ka imtixaanka ardadu ay galaan baynu u naqaanaayo, waxbaa lagu weydiin marka, ama waad najixi ama waad dhici, soo maha? Imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo shar labadaba waa laisku imtixaanaa. In khayr badan lagu siiyo, nicmo badan lagu siiyo, caafimaad lagu siiyo, maal lagu siiyo, qurux lagu siiyo, laxaad lagu siiyo, caruur lagu siiyo, waxay naftaadu jeceshahay oo sida badan kuwa aayadda ay ku soo aroortay zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina waalqanaatiir almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayl almusawama waalancaami waalxarth, dalika mataacu lxayaati addunya. Taqriiban waxay soo koobaysaa aayaddaasi nicmooyinka qofka la siiyo markii laga yimaado waxyaalaha nicmooyinka ay naftu jeceshahay dheh. Marka midda koobaad waxaa weeyaan waa xidhiidhka ka dhexeeya ragga iyo haweenka. Hadda raggaa laga hadlaya, laakiin haweenkuna way ku jiraan say ragga u jecel yihiin. Waxaa lagu xujisiiyey caruur, gaar ahaan wiilasha, wuxuu qofku jecel yahay. Waxaa lagu xujiyey lacag, dahab iyo fido iyo wixii la mid a. Hadda lacag, adigu lacag dollar iyo euro iyo qofkii Ilaahay siiyo. Waxaa lagu xujiyey fardo. Hadda fardaha dad weli jecel way jiraan, laakiin uun xoolaha la jecel yahay dadka qaarkood ayay ka mid tahay. Marxalo nolosha bani aadamka iyo taariikhda bani aadamka ka midana farduhu waxay ahaayeen taangiyada maanta ciidamada marka la dagaalamayo, meesha ay maanta taangiyada uu kaga jiro ayay kaga jiri jireen farduhu, oo ciidamada fardooleydu waxay ahaayeen taangiyada ayay la mid ahaayeen. Waa isaga taariikhda ama siirada nabiga sala allahu caleyhi wasalam markii aan baranayno ghasawaadkii uu rasuulku geli jiray laleeyahay mar walba taas intaasoo faras bay haysteen, taa intaasoo faras bay haysteen, hebel iyo hebel baa faris ahaa, intaa la dhihi jiray. Marka haddana meelo kale ay u wareegeenoo tartan iyo in la tartansiiyo iyo qurux iyo faan ayay aadeen, iyo xoolo, geel iyo adhi iyo lo ninkii leh si uu jecel yahay, iyo beero, wax alla wixii dhulka ka baxa, beertu wax alla wixii dhulka ka baxa weyn, firi iyo midho iyo wax kastoo ay yihiin. Marka hantida adduunyada taalla markii laga reebo rag iyo haweenka jacaylka ka dhexeeya shahwadaas, inta kale ee hanti ahee taalla ayuu Ilaahay sheegay, yuu aayaddaas yuu inoogu sheegay. Marka aayaddanna waxay sheegaysaa intaas adduunyada ah oo dhibaata ay kaa soo gaadho iyo adiga naftaadii. Taas naftaada ma sheegin, taas nafta waxay jeceshahay ayay sheegtay. Marka naftaada oo cabsi iyo gaajo ay gaadho iyo hantidaadii wixii kale, Iyo dadkii oo kaa dhinta, kuwii aad jeclayd, walbaniina kuwii la yidhi oo jeclayd oo kaa dhinta, naftaadii ood weydo, caafimaadkaagii ood weydo, hantidaadii, waxaasaa lagu imtixaani. Haddii ay musiibadaasi kugu dhacdo, ay xagga rabbaani ay kugu dhacdo, waxaa lagaa rabaa in aadan argagixin ood ogaato inay xagga rabbi kaaga timid, inaad ogaato oo tidhaahdo markaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, ood aqbasho, ood u sabirto, ood ku adkaysato, oo aadan ooyin, aadan cabaadin, dhulka aadan isla dhicin, derbiyada aadan feedhin, timahaaga aadan jiidin, maryahaaga aadan jeexjeexin, sida weli ay haweenku sameeyaan markii ruux ay jecel yihiin uu dhinto, ay markiiba qaylinayaan hoogayey hoogayey, iyo dhulka isla dhacaan, iyo tala diidayaay taa weeye. Laakiin inaad hadduu ruux kaa dhinto aada murugooto iyo inaad oydo kuma jiraan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii wiilkiisii ugu dambeeyey Ibraahim ahaa uu geeriyooday, ilin ayaa ka timid ama ilmo ayaa ka soo booday. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi, maxay tahay tani? Sow lama reebin in loo ooyo dadka dhinta iyo saas? Su-aash saas ayuu weydiiyey, len wixii la baray baa saas ahay. Rasuulku marka wuxuu yihi, may, tani waa naxariis, waa naxariis. Marka ilmada kaa imanaysaay ma ku jirto, oo rasuulka ayaa ilmeeyey markuu wiilkiisii dhintay. Laakiin waxaa la diidayaa qaylada iyo dhulka oo la isla dhaco iyo derbiyada oo la garaaco iyo timaha oo la jeexjeexo iyo maryaha oo la iska jeexo, iyo waxaas ayaa la diidaya. Waxaana weeye sabirka waxaa la yidhaha alsabr cinda sadmati aluulaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu xadiidkaas sheegayay, isagoo oo qubuuraha booqanaya ayuu wuxuu arkay haweeney qabri ku dul ooyeysa. Marka fariin buu u fara, wuxuu yidhi, dee ha iska sabirto. Rasuulka may garanaynin, waxay tidhi, muxuu iga ogyahay ninkaasi, indhaaf dheh hadal uun aysan. Kadib baa loo sheegay oo waxaa la yidhi, yahay qofkaas sidaad lahayd nabigii ah sala allahu caleyh wasalam. Marka iyadoo ooyi bay timid oo ay leedahay ma ku garanaynin. Markaasuu nabigu wuxuu yihi, alsabru cinda sadmati aluulaa. Culimmada islaamka ee quluubta iyo ka shaqeeya waxay yidhaheen, qofka doqonka ihi waa qofkii wuxuu 3 maalmood kadib ku samrayo maalinta koobaad ku samri waayey. Maanaa dhibaato kastoo kugu dhacda 3 maalmood kadib waad iska iloobay, macnihi maxaad ka qaban kartaa? Yaana dan baa ku badi inaad iska aamusto oo iska sabirto, maxaad ka qaban? Ruuxii ma soo celine, 3 maalmood kadib waaba iska samraysaaba, laakiin dee wax ajrihood helaysa male, xataa ciqaab baad ku mudanaysaa. Marka aayaddu taasay inoo sheegaysaa, waa wax nolosha bani aadamka mar walba dhaca oo mu'minka la soo gudboonaada. Dhibaatooyinka la gudboonaan karana waa la tiriyey. Walanabluwannakum, waxaanu idinku imtixaanaynaa oo bal inaad ku sabirtaan iyo in kale. Marka nacaybsho lagu necab yahay ma aha, yaan marna loo qaadanin. Haddii qof Ilaahay uu nicmo badan uu siiyo, caafimaad iyo maal iyo caruur iyo dowladnimo iyo ajaah iyo waxa hadduu siiyo, micnaheedu ma aha inuu Ilaahay jecel yahay, ma aha. Jacaylku wax kale ayuu ku yimaadaa. Jacaylka Ilaahay waxaa lagu helaa cibaadadiisa lagu helaa iyo alcamal saalix baa lagu helaa. Laakiin nicmadan lagu siiyey micnaheedu maaha ama ma ka tarjamayso inuu Ilaahay ku jecel yahay. Haddii dhibaata ay kugu timaadana ma aha micnaheedu inuu Ilaahay ku necab yahay uu ku ihaaneeyey. Waa isaga Suuratul Alfajri uu arrintaa Ilaahay kaga hadlayo, uu leeyahay: ama alinsaanu idaa mabtalaahu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akraman. Ilahay wuu jecel yahay, yani yaa laga wadaa karaamo waa lagu karaamay. Karaamo maaha in lagu karaameeye maaha, waa imtixaan. Wa ama idaa mabtalaahu faqadara caleyhi risqahu fayaquulu rabbii ahaanan. Haddii la dhibaateeyo oo faqri uu noqdona, Ilaahay baa ihaanaystay yuu dhahayaa. Sax maaha. Marka nicmo haddii lagu siiya maaha micnaheedu nicmadaas siinteeda nafteedu Jacayl Rabbi kama tarjamayso. Dhibaata hadday timaadana nacaybsho kama tarjamayso. Ee waxa weeyaan sunnada Ilaahay ayaa saas noqotay, Ilaahay baa saas qadaray in uu dadka imtixaano, oo qaarna lagu imtixaano nicmo, qaarna lagu imtixaano dhibaato. Marka kii nicmada lagu imtixaano hadduu Ilaahay ku shukriyana, Ilaahay agtiisa wuxuu ka helayaa darajo sare. Kii dhibaatada ay ku dhacday hadduu ku samrana, isna Ilaahay agtiisa darajo sare ayuu ka helayaa. Adduunyadanuna waa hadee wax yaroo maalmo ah weeye. Meesha loo socdo ee laysu diyaarinayo, oo Ilaahay inoo diyaarinayo, oo dhibaatadu ay imanayso, oo nicmada laysugu imtixaanayo, oo imtixaanku u imanayaana waa nolosha dambe ee xaqiiqada ah. Marka yaan saas loo qaadanin, mana aha sax, ma aha caqiidadaadu yana kaa xumaanin. Dhibaata hadday ku soo gaadho, Ilaahay kuma necba. Nicmo hadduu ku siiyo kuma jecla. Wuxuu Ilaahay kugu jeclaan karaay waa camalkaaga saalix ah. Walanabluwannakum, waxaanu idinku imtixaanaynaa bishayin wax ama waxyo, waxyaabo, biashyaana culimada qaarkeed way dhiheen waa laga wadaa, oo min alkhawfi cabsi ah. Cabsi waa la yaqaanaa, oo dhibaato mustaqbalka kugu dhacda ood ka walwalaysa weeye, ama cadow ku dilaya, ama bahal ku dilaya, ama wax aad waayi doonto, dhibaato kugu dhici doonta oo mustaqbalka ah weeye. Khawf baa la yidhaha, waa dareen, shucuur waaye. Jirka wuu ka muuqdaa cabsida. Markaad cabsanayso jirkaaga way ka muuqanaysaa, qofka indhihiisu way furan yihiin, dagaal ama carar labadaasu mid diyaar u yahay. Labadaas cabsida markay tahay, ama inaad dagaalanto cabsidii iska celiso, ama aad dagaalanto ama aad cararto yuu diyaar u yahay. Indhihiisu way furan yihiin, wadnihiisu wuu garaacmayaa, wadna garaac baa lagu yaqaana markaad cabsato, waa marka dadku way garanayaan. Iyo waljuuci, gaajo. Gaajo iyada waa la yaqaanaa, waa dareenka markii aadan waxba cunin. Marka majaacadu markay dhacdo, ay abaartu dhacdo, ay xooluhu ay kaa baaba-aan, kaasaa la yidhaahdaa. Waxyaabaha la isku imtixaana ayay ka mid tahay. Adduunyada markasta way ka dhacdaa, gaar ahaan yacni dalalkan Africa iyo waad aragteen aynu inagu ka mid nahay. Markii muddo la joogaba abaaraa dhacay, xoolihiibaa baabi'i, maxaan ku idhaahdaa, dalagii beeraha ka soo baxayay baa baaba-aya, abaar baa dhacday, xoolihii iyo waxaa israacaya, dalagii baa israacaya, bar iyo beer baa la yidhaha, labadaas ayaa halaay. Marka waa la gaajoonaya, waa lasoo qaxaya, xerye qaxootiyaa la galaa, waa naqaanaa. Cabsida iyo colaadda markay jirto iyada nafteeda, inkastoo ay sideeda dhibaato u tahay, haddana waxay keentaa inaan dhulkii la beeranin, waxba la tabcanin, oo gaajadii iyo way wada socdaan mar walba. Khawf iyo juuc way wada socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh wuxuu ku manaystay waxay ahaayeen falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Gaajana labadaas cudur oo gaajada iyo cabsida ah, labadaasuu Ilaahay ka badbaadiyey. Marka labadaas waxyaabaha la isku imtixaanay ee waaweyn weeye kuwaasi. Sida badanna waa si caam ah. Cabsida sideeda badan bulsho dhan ayay khusaysaa colaaddu iyo cabsidu. Shaksi marmarka qaarkood way tahay, way noqon kartaa, laakiin way badan tahay. Gaajada nafteeda waa sidaas. Iyo wanaqsin min alamwaali, iyo wanaqsin yaraan, xoolihii oo kaa yaraada. Nuqsaantu waa saas, tiradoodii yaraata, tiradoodii oo yaraata. Nuqsaan waa wax soo yaraaday oo min al amwaali iyo wal anfusi, iyo dadkii, xoolihii oo kaa baaba-ay oo kaa yaraaday, iyo wal anfusi iyo nafyaal, dad aad jeceshahay uu ugu horeeyo ilmo aad dhashay, waalidkii ku dhalay, kuwii kula dhashay, sidaas sida la isugu xigxigo markay kuwaasi kaa dhintaan weeye. Wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati. Tanna waxa weeyaan waa dalag nooc kasta ahda, ama midho, geed midhooda ha ahaado ama kuwii firida ahaa ha ahaade, waana intii lagu noolaa intaas. Minal amwaalina hade waxaa soo wada gelaya kullu mutamawalin. Thamaraadku xataa midhaha ayay ka mid yihiin, bar iyo beer iyo lacag iyo tijaare iyo warshado iyo wax kasta, baabuur iyo wax walba ayaa, guryo ayaa soo wada gelaya, wixii hanti oo dhan. Intaasaa laydinku imtixaani buu yihi Ilaahay. Ee wabashir asaabiriina, u bishaaree nebi Allow kuwa samra u bishaaree. Calaamadaha sabirkana waan sheegnay.
Waxa weeyaan dhibaata markay ku timaado, haba yaraatee yaynan ku diirinin lama dhihi karayo. Oo Nabi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalama yaa wiilkiisii markuu dhintay ooyey oo ilma ka timid. Marka fiiri, kutubaha qaarkood iyo waxay aada uga sheekeeyaan in uu dadka qaarkood ay gaadhi karaan dhibaatada markay ku dhacdo inay farxaan oo darajo la gaadho weeyaan bay leeyihiin inaad faraxdo. Laakiin middaasi waxay ka soo horjeedaa dabeecada insaanka ayay ka soo horjeedaa dhibaatada inaad ku faraxdo. La inamana dhihin ku farxee, waxaa la yidhi ku samra ayaa la ina yidhi, ku samra ayaa la yidhi. Nabiga oo ah meesha ugu sarreysa khayru khalqillaahi ana, wiilkiisii markuu dhintay ilin baa ka timid. Marka annaga qudwo waxaa noo ah rasuulka ayaa inoo ah sala allahu calayhi wasalam. Dad marka way jiraan meel walba ku fogaado xag jir ah way jiraan. Waxaa la sheegaa nin magaciisa kutuba way sheegaanba, wiilkiisi baa dhintay. Hal wiil buu show lahaa, halkii wiil baa dhintay. Markaasaa markii la aasayey yuu aad u soo labistay, dharkiisa kuwii ugu fiicna ayuu soo. Marka dadkii waa la yaabay, maxaa jira waxaas caadi maaha. Haweenka oo kale diintu waxay u ogoshahay xadaad, xidaad aan idhaaho, inay asay qaadaan, yani inay xarxaragoodaan maaha markuu ninkoodu dhinto iyo qof kale markuu dhinto oo ninkooda ahayna ilaa 3 beri yaa loo ogol yahay xidaad loo ogol yahay, ka badan baan loo ogolayn maahane. Yani marka diintu inama farin inaan feestayno markii uu qof aan jecelnahay dhinto, inama farin, laakiin dad saas ayaa la sheegayaa. Marka markii la yidhi war maxaad saa u yeeshayna, wuxuu yihi saddex waxyaalood baan helay buu yihi oonan weligii heli lahayn. Oo maxay yihiin? Ulaaika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma wa ulaaika hum muhtaduun baan helay. Marka saabiriin u bishaaray baa. Marka qofkii intay intaasi ku dhacdo samra, inaad sabirtayna waxaa lagu garanayaa waa saan sheegnay, ma qaylinaysid. Fiiri, waxaa la rabaa wuu samra iyo ma samrin iyo wax walba inaan wadcu niqaati cala alxuruuf baa la yidhaha, yani wax walba siday yihiin in loo sheego ayaa la rabaa. Maxaa lagu garanayaa qofkan samray? Waxaa lagu garanayaa calaamadaha jazaca iyo argagaxa male. Hadduu rabo ilmaha ka timaada, ilina ka timaada, sidii rasuulka sal allahu alay wasalam, laakiin oohin iyo qayle iyo dhulka oo laysla dhici iyo maryaha oo la jeexjeexe iyo timaha oo la isjiijiidi iyo derbiyada oo la garaacay iyo isaga oo la cararo oo duurkaa la galay iyo waxaas weeye ta la diidayaa. Ruuxii saas yeelaay ma samrin, laakiin ruuxii murugooda, ilan murugaday waatan ilina ay ka timaado maa. Marka sabirka horta sidaas weeye. Ruuxii dhibaatooyinka intaasa iyo wixii la mid ihi intay ku dhaceen samrana, ajrigiisa iyo abaalgudkiisa iyo thawaabka iyo abaalgudka Ilaahay uu siinayo waa kuwa aan la xisaabinin. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab ayaad gelaysaa. Wabashir asaabiriintu waa sidaas. Dhibaato intaas waan sheegnay, laakiin musiibada qofka ku dhici karaysaay intaa way ka sii yar tahay, waxyaala yar yar. Maalin maalmaha ka mid a faynuus baa rasuulka ka dantay. Faynuus day danto dhimale, haddana waa daaranaysaa, mogtahay. Markaasaa wuxuu yihi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka asxaabta waxay weydiiyeen ma musiiba waxaasi? Marka rasul wuxuu yihi kullu maa aada almu'mina fa huwa musiiba. Wax kasta oo qof muslima dhiba, dhib u keena, hataa faynuuska ha dantay, waa musiibo. Xadiidkaas Imaam Muslim ayaa wariyey. Marka musiibada markay dhacdo waad sabirtay, laakiin maxaa la rabaa inaad tidhaahdo haddana? Erey kale ayuu Ilaahay yidhi inaan nidhaahno oo muujinaya laba shay buu muujinaya, usuulu tawxiid oo dhan buu muujinayaa labadaa erey, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan inaad tahay adigu cabdi Ilaahay, addoon Ilaahay inaad tahay. Mar haddaad addoon tahay oo lagu leeyahay oo rabbi aada leedahay oo rabbigii kulaha uu jiro, Inuu siduu rabo kuugu tasarufayo yaad qiraysaa. Addoon Ilaahay oo taxta iraadatihi ku sugan inaad tahay ayaad qiranaysaa. Midda kalena qiyaamo iyo xisaab, in qiyaamo inta la aado, qiyaamo inta la iskeeno, la isxisaabinayo yaad qiranaysaa. Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun, saas weeye. Kuwa la imtixaanay ama saabiriintu, asaabiriin aladiina kuwii weeye, idaa markii asaabathum ay haleesho musiibatun, musiibo, dhibaato, qodax mudday, waxaa ugu yar faynuskaa dantay, qodax ku mudday iyo wixii ka sii weyn, musiibo taasaa la yidhaahde. Qaaluu yidhaahdeen, qaaluu yidhaahda ama dhaha, innaa anagu dhab ahaantee, innaa anagu lilaahi Ilaahay ayaa naleh wey. Anaga Ilaahay baa nale, addoommo Ilaahay baa nahay, isagaa na abuurtay, addoommihiisii baa nahay. Addoonna waa lagu tasarufaa. Marka waxaad qiratay addoonnimada Ilaahay, waana tasarufkiisa iyo xukunkiisa iyo wixii ugu maaragtay kugu xukumayna waad aqbashay. Ilaahay kaasuu ugu jecel yahay addoonnimada. Markaad saa u qirato, addoon inaad tahay inaad qirato ayuu rabaa. Markaasuu sare kuu qaadi. Markaad adigu addoonnimada qirato, yaa kor Ilaahayna uu kuu qaadaya. Iyo wa innaa haddana, wa innaa annagu haddana dhab ahaantii ilayhi isaga oo keli ah waayo. Jaara majruurka marka lasoo hormariyo xasri bay keentaa. Yaan raajicuuna u laaban doonaa. Meesha loo laabanaya 100 sano now, 1000 sano noolow, Ilahay baad u laaban. Waad dhiman, waa lagu xisaabin, waa lagu soo bixin, waa lagula xisaabtamay, janno iyo naar baad ku kala dambaynaysaa. Wakaa intii baad qiratay. Kuwa saas yidhaahda dhibaataa dhacday way samreen, intaana way dheheen. Ulaa'ika kuwaas saas yeela, calayhim korkooda waxa ahaatay ay leeyihiin, ay lahum waxay leeyihiin salawaatun, daryeello ayay leeyihiin, daryeel Ilaahay. Daryeel waxaa la yidhaahdaa hadda waa loo bixiyaaba dukaamada iyo hay-adaha iyo xafiisyada iyo aad baa ereygaa daryeel la yidhaahdo. Daryeel meel weyn baa hadda Soomaalidu ay u isticmaashaa. Daryeel waxa weeyaan wax alla wixii adiga wanaaggaaga ah ruuxa ka shaqaynaya la yidhaha. Adiga wanaaggaaga haba yaraatee dhibkaaga aan ka shaqaynayna, wanaaggaaga uun. Marka wax alla wixii maslaxadaada iyo wanaaggaaga ah yaad helaysaa ayaa Ilaah agtiisa kuu yaalla. Ma sabirtay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ma tidhi? Ilaahay agtiisa waxaad ka sugaysaa daryeello ayaad ka sugaysaa oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday daryeeladaasi, iyo waraxmatun iyo naxariis. Naxariistana waxa weeyaan iyadana waa sidan oo kale un, daryeelkii unbay ka mid tahay. Salawaadka waa naxariis iyo dembi dhaaf iyo makfiro iyo intana waa la yidhaha, laakiin Raxmo iyo salawaad markay kulmeen ayaan baa rabaa in la yaraha kala bedelo maahane, guud ahaan waa isku micno weeye. Marka intaasay leeyihiin ko haddana wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa almuhtaduuna kuwa hanuunsan ah, jidka toosan iyaga. Marka fiiri aayaadkan markay soo degayaan waa markii koobaad ee mu'miniintu ay Madiine u hijroodeen. Marka waxaa la dhisayaa aljamaaca almuslima ayaa la dhisi. Jamaaca muslima waxa weeye cadow badan bay leedahay. Quraysh ayaa soo caydhsatay, munaafiqiintii baa gudaha uga kacday, yuhuuddii baa gudaha uga kacday, waa la go'doomiyey. Maxaan ku idhaahdaa, meel walbaa looga soo duulayaa, cabsi baa jirta. Waxaan marka waa la tarbiyanayaa, waxaa la dhisayaa, iyaga ayaa la dhisayaa. Laakiin guud ahaan mu'min kasta ayaa sidaas u tahay, yani inkastoo jamaaca almu'mina, aljamaca almuslima markaa la dhisayo, laakiin haddana waa wax guud weeye oo aniga iyo adiga iyo iyada iyo ayay khusaysaa, ruux kasta ayay khusaysaa. Nolosha inta la joogo dhibaato la-aan lama ahaanayo, ruux kasta dhibaato ayaa lasoo gudboonaanaysa, ama si shaksi ahaato ama si maaragtay guudba ha ahaato, sida dalka dhan ay dhibaata uga dhacdo oo inaga dagaaladan dabada dheeraaday ee maaragtay dhammaanla iyo abaartan iyo colaadan iyo dhibaatadaas. Marka noloshu dhibaato ma waayeyso. Marka waxaa la rabaa Inaad sabirto. Sabir baa laynagu tarbiyanaya, sabir baa laynagu tarbiyanaya. Waxaa la diidayaa marka dhibaata markay kugu dhacdo inaad argagaxdo iyo inaad masalan waad gaajootay in aad diintaada uga baxdo cunto. Dad badan baa u gaalooba, akhlaaqdooda uga taga, kuwaa jidhkooda u gata. Waxaas oo dhan baa yaa laga digayaa. Fiiri, waxaas oo dhan bay ka dambaysaa micnihii tarbiyada. Adiga waxaa rabaa mumin soo ma tihid, dhibaata kugu timid, sabir dee. Adiga ma tihid gaal, ma tihid oo aan rumaysnayn nolol dambe inay jirto. Adigu mumin baa tahay, iska adkayso. Ilaahay faraj buu kuu furi doonaa, adduunyadan faraj buu kuu furi doonaa. Haddii aad sabirtana dee waxaad ku jirtaa saabiriintaad ku jirtaa, oo inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab kuwa layidhi baa tahay. Marka hala samro oo yaan loo qaadanin maaragtay waxaan qur-aankani inuusan inaga inala hadlaynin oo intaan dhegaysano uun aan nolosheenna lagu dabaqayn. Waxaa la rabaa inaad noloshaada ku dabaqdo ayaa la rabaa. Marka sidaas weeye, musiibo kasta oo qofka ku dhacday noocyadu way badan yihiin, waa sidaas. Waxaan sheegaynaa oo keliya eeta waxyaabaha qofka markay ku dhacaan ugu dhibaatada badan ee hadduu samro ajriga uu leeyahay. Yaan dhowr xadiisyaan ka sheegayna. Abi Muusa Alashcari saxaabiga la yidhaahdo yaa waxaa laga wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa maata waladu lcabdi, haddii ilmo aada dhashay adiga, qof uun ilmo aad dhashay adiga, ha weynaado ha yaraado, wuxuu sii daran yahay weliba markuu weyn yahay dee, haddii uu dhinto, qaala allahu limalaa'ikatihi, nabigaa dhahaya sidaas ogo hada, ilmo adigu aada dhashay baa dhintay, ama waa la dilay, ama si kale u dhintay, ama si kastaba ahaado. Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igtiisa: aqabadtum walada cabdi, addoonkayga hebela, addoonkayga wiilkiisii u dhalay miyaad nafta ka soo qaadeen? Fa yaquuluuna nacam, haa bay dhahayaan. Waa xiwaar alle iyo malaa'igtii dhex maray. Fa yaquulu alle wuxuu dhahayaa: aqabadtum thamarata fu'aadihi, qalbigiisa midhihii, qalbigiisa midhihii ka dhashay, waa ilmuhu waa saase, miyaad iyadan ma soo qaadeen? Fa yaquuluuna haa, nacam. Fa yaquulu wuxuu alla odhanayaa: famaadaa qaala cabdi, markay taasi dhacday muxuu yidhi addoonkaygii? Fa yaquuluuna waxay dhahayaan: xamadaka wastarjacaka, intuu kugu mahadiyey unbuu istirjaac buu. Istirjaaca waxaa la yidhaahdaa, istirjaaca ama istarjaca ama istirjaac waxaa la yidhahdaa inaad tidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunti. Innaa lilaahi, ilaahay baa annaga naleh, addoommadiisii baa nahay, waxaan ku raalli nahay tasarufkiisa. Maxaa jira? Addoon baa nahay, addoonnimada baad qaratay. Addoonkana mar waa la iibiyaa, mar dad baa la siiyaa, mar xoolaha waxbaad u dirsan, adaa iskale waa ku tasarufi. Marka addoonnimadii ilaahay baan addoon u ahay, wuxuu igu taliyana raalli baan ka ahay, taas weeye. Wa innaa ilayhi raajicuun, haddana isagaan u laabanayna, saasuu yidhi bay. Fa yaquulu llahu tacaala, alla wuxuu dhahayaa markaas: ubnuu licabdi, addoonkayga waxaad u dhistaan haddaad malaa'igta tihiin beytan, guri ha loo dhiso, fi ljannati, jannada, wasamuuhu, waxaad ku magacowdaan beyt alxamdi, gurigii mahadda ha loo bixiyo. Marka dadka samra dhibaato adduunyada laga waayi maayo, nooc kastaba ha ahaato, in kastaba ha la ekaato, adduunyada dhibaato laga waayi maayo. Dhibaata markay dhacdo, sida mu'miniintu ay ula dhaqmi lahaayeen ayay aayaadkan inoo sheegayaan. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل